Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Gabdhahayga sharafta badan, maanta kheyraan ku wadaa, igu raaca huuna, kheyrkaan kula jeclahe. Timirtaan ma ujeedaa? Cajwatalmadiina la dhahaa, cajwo. Si fiican mu aragtaa? Timirtaan gurigaaga yaa laga weynin. Timirtaan intaan nooshaa iskugu dadaal. Bokoskaasi 10 baan waa, waxba ma aha. Soo gado bil walba ee gurigaaga dhigo. Saan intaa u dhigatid, subax walba 7 xabo cun. Hadday kansar tahay, haddii lagu Ilaahay nooma qadaree, hadduu dheefshiidka yahay, maskaxda hadday tahay, fitamiino kaa maqan hadday yihiin, meel walbo Nabi Maxamedaa abuuray saan maqlay, calayhi salaatu wasalaam. Timirtan cajwo daawo waaye. 7 xabadaa ka qaata. Sixirey, saangudubley, sun, maxaa qofkaas loo qaban waaye? Qofkaas sixirka loo dir waa la qaban la-ayaa. Timirtaanu cabaa, sixir maku qabto. Gabdhahayga sharafta badan, iisoo duceeye meel walba, kheyrkaa idinla jeclahe. Timirtaan iskugu dadaal, soo iibso, subax walba cun 7 xabo. Shaqadaada aad adoo baahan 7 xabo waxaa ku cabaysid, 10 koo daqiiqa kadib wax iska cun oo arki doontaa caafimaadkaa ku heshid. Hadday murqo tahay, hadduu jirkaagoo dhan Ilaahay 300 oo xubnood, 360-ka xubnood oo idinkii Ilaahay caafimaadka ugu gelinaa. Hurda la-aan hadday ku hayso, haddaan neerfooso tahay, hadduu dhiigga kaa dhammaado, hadduu calciumka inta qofka bini-aadamka u baahan yahay, timirtaana hooyo waxaan ku leeyahay aan isla bilaawno hadduu Ilaahay yiraahayo dheh. Ilan kheyrkan kula jecea ayeedaa maama ducay abuurankaaga waaye. Ayeeyooyinka waa laga xishoon jiray. Abaayooy, waxaan rabaa inaan ducadan kuu sheego. Ducadan ha ka tegin, waa ku baryaaya, ducadan ha ka tegin. Dheh: bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma innii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima almakfiratik wasalaamata min kulli ism waalqaniimata min kulli bir waalfawza biljannati wanajacad min annaar. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiistay muujibaati raxmatik, wixii keenaya naxariistaada oo dhanba, wixii Ilaahu naxariistaada keenaya dhan baan ku weydiistay. Wacazaa'ima almakfiratiga, iyo dembi dhaafna waa ku weydiistay, dembi dhaafkaaga. Wasalaamata min kulli ism, inaan ka nabadgalo dembi dhammaantiiba, aan iska xiro, iska nabadgelno. Walfawza biljannati, inaan ku guuleysto jannada. Wanajacad min annaar, naartana Ilaahu adaan kaa magan galay. Dheh: allaahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima almakfiratik wasalaamata min kulli ismi waalqaniimata min kulli bir waalfawza biljannata wanaja'ad min annaar. Qoro: Allo waxaan ku weydiisanaa wixii keenaya naxariistaada oo dhan iyo dembi dhaafkaaga iyo ka nabadgelid dembi dhammaantiiba, ku guuleysiga jannada iyo ka magangelinta naarta. Sooma wanaagsano, shareey, sixireey, xanley, dembi oo dhan baab Ilaahay ka magan gashay. Ilaahay naxariistiisa waa ballaaran tahaye, naxariistiisaa weydiisatay. Ducadan aadaan u jeclahay, ma baran kartaa? Yuu adi isoo fiirinayo, saana iisoo fiirinaysaa. Agoonti waa kaasaa. Marko marka waa loo soo wada ordooyaa. Marka usoo orod 18-kaas gobol adiga jooga, iigu duceey Ilaahay inuu ii qadaro, dhammaanteena noo qadaro. 18 gobol oo agoon leeyihiin oo masaakiin agoona, dharkooda, cuntadooda, bokod manigooda, hilibkooda, maalintaas waxaan ku leeyahay kitaabkooda haddaa siisoo ma guuleysateen? Soo adduunka 18 gobol haddii lagaaga soo duceeyo agoona, soo ma aadan raaxaysateen? Ilaahay agoonta waa aragta, walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Agoonta qofkii madaxa saa ugu salaaxa keliya aa jannada galo. Iska daa haddaa quudisid, iska daa haddaa raashin iyo dhar uu ku farxo iyo bokod manigiisa, jalaatadiisa, nanaciisa. Agoonta usoo orda oo rajada usoo orda oo kheyrka Alla nagama reebo. Gabdhaheeyo reer wasaare oo dhexda soo xiro, gabdhihii dhaafay Muqdisho, iga raala ahaada. Gabdhihii dhaafay Muqdisho hadda markay taagan tahay ha ka ciishoono. Markii kheyrkaaga intay dhiibatay tiri 18 gobol maahanoo gabar baa siyaasidaa soo aliftay. Ilaahu kheyr badan ku siiya. 18 gobol ma yahay? Miskiin reero tabreed ma ahay. $180 aan dirsanayaa. Gobol walbaba hala ii geliya agoon. Alla maxay nasiibsatay! Ilaahu kaa aqbal, Ilaahu anagoo dhan naga aqbal. Waxaan u duceynayaa Uma Sutra. Uma Sutra waa iga faraxsiisay. Kheyr Allahu ku sii gabadheeda Sutra. Ilaahu iga soo bixi, Rabbiyo Raxmaano, isbitaalka. Ilaahu qandhadeeda jabi Sutro yare. Ilaahu Sutro yar qandhadeeda jabi. Inta i maqlaysa aamiin dhaha. Ilaahu isbitaal hooyadeed kula jirtaa sadaqada u dhiibatay agoonta Iyo hadda guriga aan dhisayo waa ujeedeen baqaarkii ee guriga dugsiga ahaa sida loo galo waad aragtay. Nin weynoo kugu oynayo macalin dugsi ah oo guriga intuu dugsiga hallaabay hadda iyo kow qofkii rabnaa kasoo qayb qaadan karaa, waa u furan yihiin. Waa lama weynaa nasriga Ilaahay waa saas. Ilaahay haddaad talada saaratidne, wallahi wax kaa halaabaya ma jirto. Gabdhahaygoo soo baxa, agoonta usoo orod, kheyrka usoo orod. Adduunyadan waa ujeedaa gabagaba inay taagantaha. Waxa dhacaya gacantaada wax ka dhiibo. Waa kula talinaya gacantaada kuwaaga iyo kuwaan ahayn sii aad liibaantide. Fardowso waxaa lagu galaa madkuu baraa, fardowso waxaa lagu galaa darajo carshiga Ilaahay inuu ku fariisin. Dadka wax u taraan u jecel huu yiri. Marka waxaan ku leeyahay harbay kuu noqon qiyaamaha markay qoraxda halkaa taagantay dhahal cadaynayo, walaal qofna jirin, halkaas ku fariisaa lagu leeyahay. Sadaqadaa dhiibatay carada Ilaahayay damisaa, caafimaad iyo cimri dheeraa lagu helaa. Sadaqaan idinku ogahay, Ilaahay sadaqa la-aan nama dhigo. Ilaahay baaba yiri waxaan ku sii wax ka bixi, waxa aan kusoo geli wax ka bixi, amar Ilaahay waay. Iisoo gurbada markaan hadda u taaganahay gabdhahayga. Insha Allah kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.